Sidaan u dadaal badannahay, haddii aan u baran lahayn ganacsiga waddadiisa saxda ah, waxaa noqon lahayn meesha haddana lagu sheegaya meel kasii korayso. Marka haddii aan kuwala galay shirkadii la shaqeeyey, muddo aan la shaqeynayay, waxyaalahan ka faa'iiday waxaa ka mid noqotay in aan shayga aan galahay, yani ayaga inta badan waxay ka taxadiraan oo og yihiin qiyaas ahaan iyo experience in shaygan uu socon karo. Shayga ay soo siinayaan ayagaa kuu sheegaya, waxay kuleeyihiin levelka dadka aad ka gadayso shayga waa shay sareeyo mase kan waa shay hooseeyo, intaasuu ku socon karaa. Wadamay u direen kala duwan, kuna iskuna miisaaniyadda wadanka aad keenayso. Marka daraaseynta saasay ku qiimo badan tahay. Waxaad arkaysaa shirkadahaas iyo shirkado kale oo adduunka ahba waxay soo diranayaan sales person, qarash bay ka bixinayaan, ticket baa laga bixinayaa, hoteelada qaaliga oo five star kuu tegayaa, wuu wareegayaa, wax kale ma qabta. Wuxuu imaan Nairobi, intaasoo supermarket buu tegi, intaasoo wholesale buu tegi, data buu aruurinaya. Shirkadan waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano, 4 sano inay ku qaadatay inay wax usoo dirto Kenya, laakiin waxay haysaa information ay Kenya ka gudbin karto, ay ku xisaabtamayso oo dataka ugu jiro. Marka shirkadaha iyo ganacsiga Soomaalida, haddii aan dhaxalno wadada saxda ah, waxaa imaanaysa khasaaraha badan inuu yaraado. Sidoo kale shaygan inaad iibiso waa inuu tayo leeyahay. Annagu saas uma galno, waxaan u galnaa shayga ugu beec yar.
Ugu beec yar, absolute.
Ha, ma fiirino shay tayo leh. Marka qaarkood waxaa dhacdo shaati mase shay baad soo gadanaysaa, shayga asaga laba saddex dhaqmo hadduu galo waa dhintay. Yani heer marka dadku waa kala level. Dadka fahansan labiska wuxuu yahay waxay gaarayaan inay waxba ka gadaninba meesha iyada, oy raadiyaan meel ka qaadsan. Waayo, beeca aad wax ku gadayso, Chinaad ka keentay alaabtii mise Bangladesh, intaasoo waxay soo martay qarashaad ah, intaad aragto canshuura lagu bixiyey, intaasoo cost ahaa gelay. Haddii marka shayga asaga ahaa kun iyo xoogahoo aan ku iibi, dabcan waa shay inaan tayo lahayn muuqato. Laakiin shaygan markaan 5,000, 6,000 aan iibinayo, tayadiisana aan guarantee kasoo dhigo, waxaan u xilanayaa beri inaan u imaado kaas. Qof walbana u xilanaya, waayo shaygan aada dhowr jeer isticmaalayso baa kaaga qiimo badan shay muddo yar kaaga dhamaanayo.
Tusaalehaasaan kusoo dabcan anigana ku daraya meeshaas. Waxaa arkaysaa hadda suuqyadan oo kale, Islii oo kale, markaan tago kabaa ilmo usoo gada rabaa iskuulka camal.
Si wanaagsan.
Kabihii haddaan soo iibiyo, waxay dhici karto in bil xitaa cunuga uusan wadan. Waxaan marka sameeyaa meel kale, ma rabo in aan sheego, yaan kasoo gataa, qaaliba ha ahaato. Kii inta laga siiya 1,500, xagga waxaa dhici karta ilaa iyo 4,000 ama 3,500 ama 2,500 dabcan in lagaa siiyaa dhici karto, laakiin waa wax ku haynaya sanado badan. Midda kaloo maqlayna waxaa waaya, Cabdirashiidow, waxaa la yiri hadda suuqa waxaa lasoo gelinaa dhar tayo leh oo yacni dharka ragga ama dharka dumarka, jalbaabada, shukooyinka, waxay ahaataba. Qofaa baxayaa la dhahay meesha dharkan laga keena ama shirkadda soo sameysaa loo tagaa.
Iyo u diraya.
Waxaa la dhahayaa, waxaan rabaa inta dharkan galay, wixii galay dharkan oo tayo lahaa in aad ka dhinto oo ka yarayso. Dharki waa jaakadi, waa jaakadi, jalbaabki waa jalbaabki, batay ahaan waa kala duwan yihiin. Waa sida hadda aa sheegaysa, hal dhaqmo markayga laba dhaqmo waa isku dhamaatay.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waa arrin aan ogaa, arrin mathal aan dhacay baan ogaa. Ninaa wuxuu keenay dhar tayo fiican leh. Raggii u dhowaa baa rabay inay soo bedelaan. Marka asaga toos hadda ugu taga ma kasoo qaadan kara, mana gadi, mana kasoo gadan karo. Kenyaati u dhiibay lacagtii, wuu soo gatay, wuu qaaday, China u geeyey.
Waa lasoo bedelay.
tayadu kasoo bedelay. Dadku waxay imaanayaan marka dhowr dhaq markay gataan kii raqiiska ahaa, isagoo u malaynaya alaabta Chinahana waxay kaga duwan tahay alaabaha kale. Isha hore markay qabato waa dahab, waa micnihii waa dhalaal qurux badan. Laakiin 2 maalin, 3 maalin isticmaal. Marka tayo male, laakiin waxay leeyihiin indha soo jiidasho aan caadi ahayn.
Iyo jabnaanta.
Haa, ninkii waa keenay, laba saddex jeer buu galay, kadib waa la nacay dharkii isaga ahaa, waayo qofkii qaatay markuu damcaa inuu quality oo kale raadiyo ma helayo. Marka waxyaalaha run ahaantii aqoon darada ay keentaa ka mid eh. Midda kale, diinta Islaamka waxayna faraysaa in khashka iyo laga dheeraado waxyaalaha, ma aragtay, aanan ummadda transparency-ga aanan muujinayn. Shaygan mar walbana waxaan isticmaalaa qawaacidda ah: waxaad adigu leedahay ku seegi maayaan, waxaadan lahaynna weliga arki maysid.
Waa sax.
Mathal dhacdo dhacday, nin Hindi ah wuxuu ku gadi jiray townka saacado. Saacad markaas 30,000 oo Kenya uu gado. Yaa nin arkay, markuu si wanaagsan u daraasiyey u baxay, saacaddii oo kale u keenay. Saacaddii 15 buu yiri isagoo gadaya. Dhowr xabo markii uu suuqa Soomaalida dhex marmariyey oo wax ka gatay uu waayo, isagu intuu wuxuu yiri: "Hele, adaa baashan yaqaanay."
Waxaan garanaysa 15 iga qaado.
Haa, 15 iga qaado.
30 kaaga gaday.
Marka wuu wareystay, qaabkeed ku keentay? Waan keenuu yiri, ganacsigaan u keena. Marka hore wuxuu oga dhigayay waxaana ganacsi ahayn oo qaybin jumluu ka dhigay, laakiin wuxuu ogaaday inuu ganacsi keenay. Wuxuu ku yiri: "Aniga saacaddan 30-aan gadaa, halkaasay ii saaran tahay. Ninka u imaado oo fiiriyo, 30-kuu ku qaataa mise uu ka tagaa." Waana loo imaadayo dee, markii koowaad oon keena maahana, waa la qaataa waana keena. Adiga waxaa keenay inaad sugi weydo Wayuu yiri, waxaa ina keenay inaad beeca yarayso.
Maxay tahay? Haa.
Macnihi Ma leh.
Sabarkii ma laha.
Shayga midda kale xikmadda ku jirto ganacsiga fiir, shayga adiga waa soo waaritay, mathalkiisoo kale inuu yaryahay macquul. Inta badan alaabta saa u qaalisan mathalkooda waa yaryahay wax keena.
Waa sax.
Shayga inkas si kas shayga kale markasta intuu ka qaalisan yahay yuu ka faa'iido badan yahay, waayo dadka gato waa class yar. Ninkan wuxuu islahaa 15-ka uu ku dhufsaday wuxuu ka faa'iidaya ogaaday, wuxuu yiri: "Ninkan ba hadday 30 ugu socoto adiga."
15 waaba deg degba.
Haa.
Haye.
Marka ganacsiga kuma shaqeeyo, waxaan ku keenay taas, kuma shaqeeyo waxaan waa raqiis kuma shaqeeyo. Dad waxaa jira wax raqiisa aanan ku gadin raqiis. Marka qaarkood, ma aragtay, qof baa waxaad leedahay mentality ganacsiga ka mid tahay, shaygan waa 1,000 shilin, kaasna waa 3,000. Qofka waxay kaga dhigi kii 3,000 ahaa.
3,000 anaa ka mid ahba.
Ha, wuxuu ku leeyahay
Aniga waxaan lehay waxa loo qaaliyeeyuu qabaa isagaa tayo fiican.
Haa. Aada u weyn.
Sax.
Aada u weyn. Marka adiga marka waa inaad standard yeelato.
Sax.
Waxaan aad gadayso waa wax qadaran waay. Hadal badni aad leedahayna kuma gadi kartid.
Hadal yarin.
Awood kalood leedahayna kuma gadaysid, waa maqaadiir iyo wax qoran waay.
Waa sax.
Marka inaan sabar yeelano shayga aan keenaynana, yacni mararka aan hadda waxaan xasuusanayaa shirkadda waxay ku leeyihiin shay tayo leh inaan ka tagno yaa nooga qiimo badan inaan faa'iido ka sameyno.
Sax.
Maxaa lagu xasuusanaa? Shirkad fulaan
baan alaabtan ka gatay dhowr sano ka hor.
Ha. Marka maxaa ii gudbuu kuleeyahay? Maxaan faa'iiday? Lacagaan waayay halkaas, laakiin waxaan faa'iiday magaceygii baa sii weynaaday.
Waa sax.
Qof aanan hore u maqalaa maqlahay, ku kaloo ka sii maqlahay. Waxaa dhacaysa in lagu soo raadiyo ninkii u baahnaa uu kusoo raadiyo. Macnihi meesha uu fikirka ganacsiga ku jira waay. Laakiin anagu waxaan raadinaynaa meeqee ugu suuqa kee ugu yar, noqo qofka ugu beec yar.
Ha, short term wax ahaan isticmaalaynaa, dadkana waxay rabaan qarniyo ganacsiga inuu jiro.
Ha, waayo dadku way fahmayaan. Waagii hore haddii dadku fahamka uu ku yaraa mase aqoonta ay yareed oo dee dharku markay yimaadaan dhalaalkaasa laga qaadan jiray waagii hore. Laakiin markii lasoo galay adduunka hormaray oo la ogaaday shaati nin aan mar Masar ku kulannay baa dhalaalkiisa aan la yaab, markaas shaatigan gormeed soo qaadatay? 5 sana haystaa buu yiri. Anaa aamini waay. Ingiriiska waxaan ku gado yiri £170. Marka £170 waa qaali.
Waa qaali, laakiin 5 sano haystaa welina wuu qurux badan yahay.
Laakiin ood moodid inuu hadda soo gatay. Waa wax marka adigu shanta sano meeqee kaa baxday? Ka badanaa kaa baxday boqol iyo toddobaatan.
Meeqa kaa bixi lahayd lacala haddaa qaadan lahayd hata.
Haa.
Sax waay, sax waay.
Soomaalida waxay tirahdaa: "Bakiil laba war buu khasaaraa."
Marka taasaa waxay keenaysaa in aad fahanto. Anigu markaan fahmo ninkan 170 wuxuu ku gatay shaati sidaana 5 sano, anigana 5 sano xisaab inta shaati oon gatay taqriiban way ka badatay. Bas waxaa ogaanayaa hadda kadib shayga qaaliga inaan qaato. Marka in ganacsigay kordhisaa, magacaaga way dhistaa, ganacsigaagana way dhistaa in wax tayo leh aad gato.